War kale oo weyn ayaa ka soo baxay ninkii lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, oo dilkiisa hadalhayn xooggan uu ka dhaliyey dhinaca Puntland iyo SSC Khaatumo dhexdooda.
Haddaanu, ma garanaysaa, Firdhiya arrinkaa ku jirin, nin gurigiisii dad, ma garanaysaa, hubaysan saq dhexe kala baxeen oo istabta la dhaafeen oo laamihii amiga la dhaafeen oo lasoo khaarijiyo sidaa loo galay oo telefoonkiisii, ma garanaysaa, telefoonkiisii lagu dhex iibsanayo ee Laascaanood dhexdeeda.
Haddaba daawadayaal, kiiskii markaan fuustadii waxaa loo riixay dhinaca Al-Shabaab. Waxaa haddana la leeyahay ninkan waxay yacni tallaabooyinkii horay uu u qaaday darteed ayaa sabab u ah in la dilo, oo ninkan horay ayuuba Al-Shabaab uga tirsanaa. Sidaas daraaddeed, maadaama uu kasoo goostay yacni rag kooxdaas ka tirsan oo uu yaqaanay, si uusan u sheegin ayaa haddana loo dilay ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada. Fuustadii reer Puntland loo riixay waa diideen, reer SSC Khaatumo dhinacoodii waa diideen. Markaan sheekadii waxay isu bedeshay dhinaca Al-Shabaab. Warar kala duwan oo cusub oo waaweyn ayaana ka soo baxaya dilkii Faarax Caydiid Jaamac. Haddaba soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, dhammaantiinba muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Sidoo kale saaxiibayaal, wixii aragtiyadiin ah, sheekada inay heerkan soo gaarto maxay ka dhigan tahay? Ma in kiiskan uu yahay kiis la jah wareerinaya ayaad u aragtaa, mise kiiskan waxaad u aragtaa inuu yahay kiis dad loo jeedo ay ka dambeeyaan? Fikirkaaga faallada noogu reeb, inkastoo arrintan ay u baahan tahay baaris rasmi ah oo dowladeed in lagu sameeyo. Allaha u naxariistee marxuum Faarax Caydiid Jaamac oo loo yaqaanay Bariis waxa uu ka dhashay ayaa layidhi beesha Dhulbahante, gaar ahaan Cali Geli. Sanadkii 2010-kii ilaa 2013-kii wuxuu ka mid ahaa xubin ka tirsan sirdoonka Puntland ee PIA loo soo gaabiyo, wuxuuna ahaa xubin shaqooyin badan kasoo qabtay laamaha ammaanka ee Puntland. Warbixinta laga qorayo ayaa sidaas u dhigan. Sidoo kale waxaa haddana leeyahay marxuumka sidoo kale wuxuu ahaa leeyahay xubin ka tirsaneyd Al-Shabaab, wuxuuna ka mid ahaa staafka qaaska ah ee Axmed Cabdi Godane. Sheekada meel adag ayay markaan gaartay. Marxuumka waxaa lagu qabtay ayaa layidhi sanadkii 2009-kii gudaha Puntland, isagoo argagixisada Al-Shabaab la shaqaynayay wakhtigaas. Sidoo kale kadib Puntland dowladdii Cabdiraxmaan Faroole waxaa la leeyahay waxay ogolaatay in laamaha amniga ninkan laga shaqaalaysiiyo oo laga shaqogeliyo. Arrinta warbixintan aan akhrinayo dabcan waa warbixin baraha bulshada lagu daabacay, mid aan aniga qoranaya ma ahan. Yacni mid waxa waaye haddaba aan halkan idinkula wadaagi karo shakhsiyaadka baahinaya. Inta ayaan isku dayi doonaa inaan soo dhigo. 2013-kii kooxdii Al-Shabaab ayuu dib ugu laabtay ayaa leeyahay. Boosaasuu ka baxsaday, hotel uu deganaa xilligaas oo lagu magacaabi jiray Huruuse oo Boosaaso ku yaala. Gaari Toyota ah, saarif ah, oo ay Puntland xilligaas siisayna wuxuu uga tegay ayaa layidhi banaanka hoteelka, wuxuuna u baxsaday dhinaca kooxdii uu horay uga tirsanaa oo uu dib ugu laabtay. Yacni xilliga uu waqtigaas dib ugu laabanayay kooxda waxaa la socotaa leeyahay nin kale oo isagana lagu magacaabi jiray Aadan oo isna kooxdaas ka tirsanaa. Marxuumka dilkiisa marka dadku waxay leeyihiin waa iska caddahay cidda geysatay, waana argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan gudaha gobolka Sool oo horay uu uga tirsanaa. Maadaama uu yahay aa leeyahay nin Dhulbahanta ah, welibana reer Buuhoodle ah, wuxuu yaqaana ayaa leeyahay dhammaan ragga argagixisada ka tirsan ee ku sugan deegaanada SSC Khaatumo State. Runtii sheekada markaan waxay u muuqataa yacni meelihii caadiga ahayd waa dhaaftay. Horey waxaa loo yidhi maamulka Siciidane ayaa arrintan ka dambeeya, oo Boosaaso ayaa inta lagu dilay ayaa lasoo qaaday, Garowe ayaa inta lagu dilay ayaa lasoo qaaday, kadibna godka ku yaala Laascaanood lagu riday. Haddana waxaa leeyahay haddana maamulka SSC Khaatumo dhexdooda ayaa ninkan shirqoolay. Haddana waa kasoo gudubtay oo ninkan waxaa leeyahay Al-Shabaab uu horay uga tirsanaa ayaa haddana hadda yacni dilkiisa ka dambeeyey. Sheekada marka waxaa muuqata hadda inay meelo adag gaartay, marba dhinac loo tuurayo. Dad badan marka arrintan waxay u arkaan in sheekada marba dhinac hadiiba u jeesatay ay u badan tahay inay tahay marin habaabin, kiiskanna uu yahay kiis xasaasi ah. Ilaa hadda laamaha ammaanka ee SSC Khaatumo si rasmi ah oo faahfaahsan ugama hadlin. Dabcan haddii ay ka hadlaanna waxyaabaha kasoo cusboonaada halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale xalay sheeke ayaa TikTok isqabsatay oo lagu faaqidayo laguna falanqeynayo Waxa ninkan uu ku dhintay, dadkii shacabka ahaa qaarkood maxkamad ayay noqdeen, dhinacoodii ayay sheekada iyagana ka qabsadeen. Bal muuqaalkan ila daawo.
Haddaanu ma garanaysaa Firdhiye arrinka ku jirin, nin gurigiisii dad ma garanaysaa hubaysan saq dhexe kala baxeen oo istabta la dhaafeen oo laamihii amiga la dhaafeen oo lasoo khaarijiyo sidaa loo galay oo telefoonkiisii, ma garanaysaa, telefoonkiisii lagu dhex iibsanayo ee Laascaanood dhexdeeda, oo kuwii iibsanaya aan ilaa hadda lasoo qaban oo aanay dowladdii ka hadal, dee warkaasu iska cadi, ilma adeerayaal.
Masan tahay.
Marka xaalku waa sidaa inaa waan soo koobay, waana salaamaya.
Haram cadow Waa laabanayso markaana iskale rag
Waaye siida Axmedow, inaad maya, anigu waxaan la yaabana, fiiri, waagii hore waxaa la yidhi dowladda Somaliland baa meeshaas ku dagaalamaysa oo maalin walba dad kulaysa. Waatii maamulkii laga saaray, hadda maamul Qaatumo la yidhahdaa meesha ka jira. Okay, haddana maalin walba qof baa lala baxayaaye, dee maxaa qaldan? Ma dadkan yaa laynaya? Ma maamulkaa dilay? Ma maamuladii horaa dilay? Hadda qaar baa waxay ii sheegayaan, waxay ku leeyihiin Washington wuxuu yidhi Puntland baa ku lug leh buu yidhi, Puntland baa dishay. Okay, dee Puntland weli meesha miyay kasii talisaa iyadu? War bal siidaa ninka la yidhaahdo Axmed Cali.
Waan islaamayaa.
Waan salaamayaa Cornel iyo ninka la yidhaahdo Engineer Sol, soo dhawaada.
Horta waan islaamayaa dhammaantiin iyo ragga ugu horreeyey oo wax falanqeeyeba. Horta ninkan dhimashadiisa waxaan leeyahay horta Allah u naxariisto. Dee qof walba waa dhimanayaa, micno weynna male qof hadda intii maaragtay dee waqtigiisu dhammaaday oo la dilay inaan qof ku eedeyno. Teeda kale, hadda waxaan arkayaa dad eedeynaya maamulka hadda maaragtay Khaatumo oo ku haya iisheey hebel baa dilay iyo hebel baa ka dambeeyay saan. Niyo meesha horta maamul baa ka jira. Maamulkiina dee ayakay arrinta u taallaa, sirdoon bay leeyihiin, baaris baa socota, arrintu halkaas u taalla. Hal shakhsi oo la dilay inaad maaragtay madaxweynihii ku eedeysaan, maamulka ku eedeysaan, dee dad waxaan u arkaa qalbadu jaban tahay oo ka xun maamulkaas maanta curdunka la aqoonsaday oo dee soo baxay. Qofkii qalbada jaban tahay marka waxba uma soo siyaadinaysa hadduu ka hadlo uu dhaho fuusto ku riix maamulkiisa dhaho. Arrintan qof shakhsiya uma taallo, social mediana uma taal, maamulkaasay u taallaa. Haddii qof meesha ku dhinto, weligeed baa qof ku dhiman jiray. Boosaaso imisaa ku dhimata? Ceergaabo imisaa ku dhimata? Gaalkacyo imisaa ku dhimata? Ma cid ka sheekeynaysa aragta?
Ma dee Axmedow, sabab baa sabab, fiiri inaad fiiri.
Waa soo socdaa, waa soo socdaa isu.
Mayda annaga inaad qalbadu nama jabno. Fiiri, maamulka dadka xun baa hadda annaga naga dhigaysaa oo nagu shaabadaynaysaa ama fuusto aan riixayno.
Hadda maya, hadalka sida hore loo qaatay baan ka hadlaya. Anigu dee shakhsiyaddeedaan ka hadlayaa, qof kama hadlayo, ma garatay? Adiga kaama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay
Kaga aadan un ka dhiibo dhib kale dhib.
Mayda annaga baa isku kahay dhaqaysaa, waxaa iska dhigaysaa nin maamulka anagu aan kasoo horjeednay, inaad maamulka inaad kama soo horjeednay.
War maya, dee inaad hadalka
Maya, eeg adiga inaad faham.
Awal horena dil baa ka dhici jiray, haddeertaana dil baa ka dhacay, maxaa u dhexeeya?
Saa u arkaan Haram Cadow idinka Si guud
Nin baa hadda wuxuu lahaa madaxweyne Firdhiya dilka ka dambeeya.
Maya, inaad
Ninka hadalkiisa u sii daadiyey.
Waaya sida.
Maya, si guud baan anigu hadlayaa hadalka.
Sidee ma si guud baa looga hadlaya? Wax laga hadlaya waa dowlad.
Maya, inaad ha dhamaysto Harima Cadow, markaa inaga wareejiya.
Laakiin waxaan ka hadlayaa shakhsi lama ataagin isagu cidda uu u baahan yahay oo markaa uu roosgarisi ha dhiibto si ninkaas u dhiibtay, hadduu cid eedeynaya cid amaanaya.
Madaxweyne in la yidhahdo waxbuu dilayna waa dhegaysanayseen, ninkan hadalkiisa waa ku haysataan.
Maya. No, waxaan ka hadlayaa dadka qolka saaran in la caayo, laakiin hadduu doono madaxweyne doono ha dhaliilo cid doono ha
Markaas see wuxuu
War maya, aarku anigu kuma inama caayin ee waxaan ka hadlay, waxaan ku iri shakhsi dhintay dee weligiis bay Soomaaliya qof ku dhiman jire ee qof in lagu eedeeyo idinkoo waxa meesha ka dhacay aan ogeyn.
dhaliilo.
Waxaad samaysaa hadalkaaga iska dhamayso, wixii meegeynaan ka dhignaa, wixii kula gudboon dheh, soo koob markaa.
Maya libaaxow, Maya, hadalkayga anugu si aan maaragta u arkaan u hadliyey. Anigu shakhsiyadna uma socdo, qof meeshaas haynana ma saarna, sida guud baa u hadlayay. Waxaan eeday arrintaas hadday meesha macalaa dhimasho ka dhacday, dee meesha maamul baa ka jira, booliis baa ka jira, sirdoon baa ka jira. Arrintaas ayakaa war ka soo saaraya. Annagu inaan maaragtay cid ku riixno aan dhahno Puntland baa saa samaysay, Puntlandna meesha wax kama samayn kadho, Somalilandna kama samayn kadho, shakhsiyaad kalena kama samayn karaan. Ninkan dowladda Itoobiya u shaqaynayey, hadduu u shaqaynayana dee faraa soo geli karo, qof ay wax isku hayeen baa dili kara. Marka arrintaas qofkii dilay iyo qofkii wax u geystaba meesha maamul baa ilma adeer ka jira. Arrintaas maamulka u dayno inaan maaragtay dee qol intaa soo furanno annagii saa u aragno.
Adigu marka ma maamulkaa dilaad leeda? Fiiri, inaan qodobkaaga fahnaa rabnaa. Ma maamulkaa dilay?
Anigu maamulka dee ma dhahaye.
Ma dadka yaa dilay dee? Inaad fiiri, maamulka anagu ma haysanee, maamulka waaba loo daynayaay. Yaa dilay, yaase ku lugla wey?
Dadka Soomaaliyeed wixii layn jiray baa dilay. Imise Soomaaliya maalin walba dhimata, yaa dilay miyaa las dhahaa? Soo lama soo qabto qofku markii dembiga uu galo uu
Anigu su'aal baan rabaa anigu inaan weydiinayo.
Hadalka maxay tala iska dhex gelayo? War bal
Bal dhamee waaye inaad
Qodobkaaga maanaan fahmin in adeer.
Anigu dee hadalka waxaa ga dhigteen si inaan u socdo. War anigu waxaan leeyahay, war maamulka Khaatumo maamul maanta la aqoonsaday weeye, maamul Daarood weeye. Fuustooyinka ay ku riixaysaan Iyo ma garanaysaa waxyaalaha leedihiin tii qof shakhsi ku dhinto eed weyn aa ka dhigaysaan. Warkada ayaan leeyahay baasha oo reerka haddaa u socotaa si toosa usoo aada. Anugu uma arko.
May maqlaysaa?
Bal JJ sii daa.
Anigu su'aal baan idin weydiinayaa.
Waa si hadalkan u arko.
Nin libaax xawdow baloo kaadinayo marka hadda qaatee.
Inaad JJ dee Washington waa qaadatay sugdee.
Washington adaa bay
Inaad libaax xawdow adu manaan
JJ sii daa.
Meeda inaad Washington, anigu su'aal quraaba raggaa weydiinaya, waa ka baxayaa.
Waaya, qaado.
Salaam yaa dhammaantiin.
JJ soo dhow. Odhe horta anigu waan idin salaamayaa ee su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo.
May libaax.
Horta niyo
Washington baa la inaade, Washington baa kale oo kusoo noqonaysaa hadalka noo.
Maya, anigu su'aal quraan rabaa inaan idin weydiiyo. Waa ka baxayaaba anigu.
May kusoo gaaray, dhib male inaade, hadalka soo gaaray.
Diida waay ayay siinaya.
Washington u dhib, aniga igu xiji marka.
Weydiinaya waxay tahay, ninkan waxaa lagu dilay gobolka Sool, deegaanada SSC baa lagu dilay. Deegaanada SSC ayagoo ogaan sababta Gelen Media ogeysiisay maxay tahay? Ilaa cidna kagama horreyn, asaga qof soo dhigay ka horreeyey ma jirin, asagaa social media soo gashay. Inay Puntland ku lug leedahay arrinkan halkaas caddayn lagaga filan. Reer Qaatama waxaan sameeyey madaxweyne Firdhi, waxaas waa iska sheeka Soomaali. Ninkan Gelan Media la dhaho sheekada cid kaga horreysay ma jirto. Reer Puntlandow, dilkan adinkaa ka dambeeyey, qaab siyaasadeed baa noola socoteen. Wax halkaa kaga xumeydana waa ninkan markuu imaanaya xataa deegaanadan, markuu ra-iisul wasaare Xamsi yimid buu deegaanada yimid. War ma lay maqlaaniyo kool baa soo
Iminkaa lagu maqlaa, sii daa inaad. Waaya, Washingtonow ma joogtaa?
Halkaa iga sii daa, laangaabka cuqdadiisu meesha la galay, halkaa iga sii.
Inaan ha dhamaysto, kool buu ku maqan yahay Yuusuf.
Haa, soo noqdo.
Waaya, war Washingtonow ma joogtaa mise kool baa ku maqan tahay?
Washington malaa dee.
Haa, waaya, sii daa.
War anigu haddaba
JJ inaad.
Aad iyo aad waan islaamayaa dhammaantiin. Horta hal kelmadoo kaftanaa ku tuuranayaae, hadda ka hortumaan waxaan raadiyey laangaab waa ehlunaar definitionkaan raadiyey, moogta xisaabtaan isku dhudhufta moogta. Marka waxaan irsiyey qofka hadduu laangaab yahay mise ehlunaar maxaa loogu bixiye moogta. Qofka hadduu cuqdad iska hayso, adduunkiina uu ku dhiban yahay, aakhirana haddii hadda cuqdad iska ka hayso, abuurista Ilaahay iyo wixii Ilaahay bixiyo iyo wixii cuqdad kaaga jirto, dee janno ma arkaysid moogtahay. Qof Ilaahay kasoo horjeedaa tahay oo Ilaahay abuuristiisa ku haysta moogta, oo Ilaahay qofku wax siiyaa u xanaaqaysid, Ilaahay qofku badiyaa u xanaaqaysid, Ilaahay qofku dal siiyaa u xanaaqdid, qof kaa qurux badan aa u xanaaqdid.
Haddaba gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Maxaa kaaga baxay sida ay wax u dhaceen, baarisyada la sameeyey? Dhammaan fariimahaaga dhinaca faallada noogu reeb. Barnaamijkeeniina intaas ayuu inooga egyahay.